لا تأسفن على الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها، ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها. لا تشبع النفس من دنيا تجمعها، وبلغة من قوام العيش تكفيها. اعمل لدار البقاء رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها.
ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu isku day insha allahu inaynu bal aqrino ama inta aynu si aynu hore ugu ballan qaadnay labadii maqro iyo saacad insha allah haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo rag odayaalo badan inay iska jiraan oo kale kaadii qabanayso, oo haddii saacad laga badiyana la daalayo. Markaa dee labada maqrana ma yara, kitaabkan aan hayo waa 5 bog meelaha. Marka saacaddii loo qaybiyo boggiiba wuxuu helayaa 12 daqiiqo. Sidaa awgeed ku celcelintu way yaraanaysa, inaynu ku celcelino sidii berigii hore dee way yaraanaysa, oo la isla heli kari maayo in lagu celceliyo waktiguna soo ururo. Marka waxaan jeclaan lahaa si dadweynuhuna ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada tafsiirka fahamsan ama marar badan dhegeysta, in galabtii nusa saaco ka hor maqribka sidii xalqadii halkan ay walaaluhu ka samayn jireen oo kale Sheekh Ciise iyo gruubkiisu in laba xalqadood la sameeyo. Yaasiin baan leeyahay oo nusa saaco ka hor maqribka lagu soo yaro celiyo, xalqad dambena xaggaa dambe laga sameeyo. Taasi waxay ka faa'iido tahay qofkii xalayta wax ku adkaadeen inuu hore u yimaado oo uu ka faa'iidaysto. Had iyo jeerna duruustii Soomaalida ama xalaqaadkii geedka iyo masjidka ay ku akhrisan jireen caado wanaagsan oo taxano ah oo ay lahaayeen tahay, oo raacashadu mar iyo laba iyo saddexba wadaadka akhriyay dabadii waa lagu soo celin jiray, casharkuna raacashadaasi ku bixi jiray. Ninka soo raacaya laftiisana wax badan baa uga baxaya, oo itaal uu leeyahayba dee muraajacu isu dhigayaa oo xil buu isa saaraya. Marka dhalinyarada qaarkood kii awoodi kara way fiicantahay. Taasi waxay keenaysaa in markaa qofkii doonaya meel ay ku adkaato inuu la su-aalo oo shabaabku ay sa su-aalaan, oo dadweynaha markaas darisku uu ku yaro badan yahay oo meelihii ku adkaaday qofku ka raajaco oo la isweydiiyo, dabeetana wixii adkaada un aynu isaga nimaadno oo wixii meelaha sii adkaada ay idin soo celisaan. Markaa kolka dee la isla egeege hora au yar bixi weyda masalada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbaqara waa suuradda Qur-aanka kariimka ugu dheer, sidaa arkaysaan. Waxaa la odhan karaa waa ina actayn cagsigeed. Ina actayn haddii ay ugu yar tahay iyaduna way ugu dheer tahay. Fadli badan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam guriga lagu akriyo, guryihiina qubuurha ka dhigina suuratulbaqara ku akriya buu lahaa. Markaa dee waxaa ku jirta aayat alkursiy oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xusay guriga lagu akriya inaanu shaydaanku soo gelayn. Guud ahaanna wuxuu sheegayba suuraddan guriga lagu akriyo inaanu shaydaanku soo gelaynin iyo sixirlayaashu. Way fiicantahay markaa qofku hadduu xafidsan yahayna inuu akriyo, haddii aanu xafidsanayna bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inuu akriyo ama kitaabkaba ka akriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamim baa ilahay ui allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Dalika alkitaabu, kitaabkaasi laa rayba fiihi, shaki kuma sugna inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi ama uu xaq yahay, shaki kuma sugna. Hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u yahay kitaabkani dadka alla ka cabsanaya. Hanuunkaana aada iyo aad ayuu ugu baahi badan yahay basharku inuu helo si raali noqoshaha Ilaahay uu gaadho. Muttaqiinta waxa Ilaahay uu u gaar yeelay waa kuwa ku intifaacaya, waayo mujrimku kitaabka kariimka xaggiisa maba eegaba, kitaabka qur-aanka ah mujrim kama faa'iidaysanaye, ka taqwadalaa ka faa'iidaysanaya. Iyadoo Ilaahay ummadoo dhan inuu hanuun noqdo ugu talagalay, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, haddana kii taqwalebaa ka faa'iidaysa. Aladiina weeye muttaqiintaas waa kuwii yu'minuuna rumaynayay bilgaybi waxa maqan.
Waxa maqan bay rumaynayaan. Waxaa maqanina waxa weeyaan dee Qur-aanka kariimka ah in badan wuu ka warramay janno iyo naar, qiyaamo iyo xisaab, xal iyo qabri wax ka dhici doona. Xalla waxaynaan aragay naga maqan oo dham waa qeyb. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga qudhiisu dee ma arkayno, ifka kuma arkayno. Marka qofka muuminkaa macrifadiisa oo dheer awgeed ayaa ilaahiisa uu rumaysan yahay isagoo aan arkaynin. Wa yuqiimuuna asalaata, salaadana way ogaan, salaad wanaagsan bay tukadaan oo dhammaystiranoo wixii ay u baahnayd oo dhan ay la imanayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsaaqnayna waxbay ka bixiyaan. Marka caqiidada iyo cibaadada iyo cadiyada isku daraan weeye. Caqiido fiican bay leeyihin, yu'minuuna bilqeyb, cibaado wanaagsanna way leeyihin, wayuqiimuuna asalaa, cadiyana way leeyihin, way gacan furan yihiin. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayay bimaa unzila ilayk, qur-aanka lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablik, iyo kitaabkii la soo dejiyey adiga hortaa Nebi Maxamedow. Markaa dee way ku ammaanan yihiin taasoo iimaanka dhammaystiran baa waxa uu yahay Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubtiisa in la wada rumeeyo. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana kama shakisanee way yaqiinsan yihin, yaqiin dhabahoo aan lahayn waswaas. Qofku sidiisaba dee geedibaaba ku jiraaba mu'minka ah, alaabtuna way u xidhxidhan tahay, halkanna wuxuu og yahay safar lagu dhaaf in lagu dhaafayo safar oo aan meel la dega aanay ahayn. Ulaa'ika baa Ilahay uri kuwa intaasoo astaamoodee wanaagsan lihi calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku sugan yihiin ilaahooda xaggiisa ka ahaaday, oo Alle ayaa hanuunka ku sugay. Calaada had iyo jeer lil isticlaabay faa'iidaysaa, waa shay shay ku dulbaxay, sidaa kursigaad ugu dul fadhido, macnaha jalasa fulaan cala alkursiyi baa laydhaha. Marka hanuunka waa hanuun ay makansadeen oo ay ku habsadeen oo dhan ugamay dhicin, calaa xarfin kuma sugna, laakiin hanuunka way ku xasileen. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay baa Ilahay, way liibaaneen oo way horu mareen. Had iyo jeerna insaanku aada buu liibaanta ugu baahi badan yahay adduunye iyo aakhiraba. Falaaxanina waa midaan aakhiro un keliya ku egayne, adduunyadana way liibaaneen oo way horu mareen. Halkaa waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay sifaadkii mu'miniinta oo runtii aada arkayso dhowrkaa aayadood, shantaa aayadoodee hore inuu ku sheegay. Labada aayadood ee ku xigana wuxuu ku xusayaa gaaladii kufaarta ahaa ee gaalnimada caddaystay, mushrikiin iyo nasaare iyo yuhuud mid kasta ha ahaadeen. 13-ka aayadood ee ku xigana wuxuu Rabbi kaga warramayaa munaafiqiinta gaalnimada qarsaday ee waxaan qarsoomayn isla qariya. Ina aladiina kafaruu buu Ilahay yihi, kuwii gaaloobay, sawaaun calayhim waxaa isku mid ah a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa digin ah, laa yu'minuun, marnaba rumayn maayaan. Mar hadduu qofkani cudurka gaalnimada la yidhaahda dilaaga ahi qalbigiisa qabsado, waxba ma anfacaysada Ilahay ui waanadu. In badan haddaad cadaab ku cabsiiso oo aada ugu digto, adigoo u digay iyo adigoon u digin ma anfacayso. Iyada oo la yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, dadka mu'miniintaa u dig, waanadu waani baan le, waanadu way anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Kuwan iyaga wax alla waxay u taraysaa ma jiro. Marka qofku haddii uu arko wacdigu inaanu dhadhan badan u samaynayn ama aanu dareenkiisu aanu fiicnayn, bal dib ha isugu noqdo, waxbaa ka siiya. Khatama Allahu, Rabbi waxa uu daboolay, calaa quluubihim buu daboolay qalbigii garaadkii wax laga fahmaya ama xaqa laga qaadanayay. Wa calaa samcihim maqalkoodana waa daboolay. Wa calaa absaarihim indhahoodana waxaa dul saaran qishaawatun dabool. Walahum dabeetana waxay mutaysteenba cadaabun cadiim, cadaab aada u weyn baabay leeyihiinba. Halkan waxaa ka muuqata shayga macsiyada la yidhaahdaa waxa uu leeyahay balaayo badan. Qofkana kolkuu xumaanta caadaysto, xumaan kale u dhiibaysaa, xumaan kale u dhiibaysaa, ilaa uu isbanado. Oo nebigu tusaalaha siduu ku bixinaya calayhi salaatu wasalaam, arrinkiisu kolkaa wuxuu qofkan la mid noqonaya jalxad la foorariyey oo kale. Kol haddii jalxadda la foorariyo, haddii la yidhaha bal ka warran biyaha lagu shubo, de waxba mari maayaan, way ka daadanayaan. Marka qalbigii khatmi baa ku dhacay, qalbigaanu qur-aanku xusaa, maskaxda iyo qalbigu waa laba wada shaqaynayo garaadkii qofka weeye. Sidaa awgeed dareenkii wax usoo qabanaya arag iyo maqal lahaa iyo qalbigii wax weelaynaya midna ma jiro. Bishaawadu waa dabool wey. Wa min annaasi, labadaa qolo halkaasaa Ilahay uu ku sheegay mu'miniintii iyo gaaladii gaalnimada cadaystay. Bal munaafiqeeg 13-ka aayadood ee soo socdaaba ilaa aayadda 20aad 20 markaa 7 aayadood ka goyso 13 baa soo haray. 13kaasiba waxay sifaynayaan munaafiqiinta. Munaafiqow waa mid dhintay oo khatar badan oo suntiisa la dhex miranaya dadka muslimiinta ah oo in laga feejignaado u baahan, waxaan diin lahayn wey. Marka ilaa 10 tilmaamood oo aad ka urursan doonto aayaadka ayaa Ilaahay uu ku sifeeyey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalinka dambena waanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, kuwaasi alla may rumaynin baa Ilahay wi. Ilaahayna may rumaynin, macnaha waa iimaanaan degin laakiin afka una. Marka iimaanku kolkuu afka yahay iimaan lama odhan karo. Idan iimaankii wax la isku qurxiyo ama lagu qowlo ma ahee, waa wax qalbiga ku sugmaya, camalkiina uu u rumaynayo, midhihiisii muuqanayaan. Marka kuwa shahaadada afka un haystaa hase aanu dhaqan iyo damiir fiican iyo ictiqaadtoona jirin waa munaafiqiinta. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu iyo dadkii mu'miniinta ahaa, wamaa yakhdacuuna mana khiyaamaynayaan ilaa anfusahum nafahooda un mooyaane, wamaa yashcuruuna mase garanayaan natiijada ka iman doonta. Inay khiyaamo wadaan way garanayaan, laakiin khidaaca iyo khiyaamadaasi inuu iyaga dib ugu soo noqon doono baanay dareemaynin. Ilaahay qofka isyiri khiyaamee macnaa dee waxba ma yeelayo, waxuu yeelayaa ma jiro, laakiin habkan ay u dhaqmayaan waa habay Ilaahay ka hor yimaadeen oo ilaahoodii bay mucaarid ku yihiin sidii ay waxyeeli karayaan. Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa, fazaadahum allahu maradan, ilaahayna cudur buu u kordhiyey, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin, bimaa kaanuu yakdibuuna, beenta ay sheegeen awgeed, bisababi takdiibihim, beeninta ay xaqa beeniyeen. Marka maradkan Qur-aanku uu tilmaamay waa gaalnimada iyo shakiga iyo nifaaqa. Runtiina dee cudur ka weyniba ma jiraba, waa cudur aad iyo aada u khatar badan, allaynu ka magan gallay. Waidaa qiila lahum marka lagu dhaha munaafiqiinta laa tufsiduu fi lardi, dee waa dhulka ha kharibina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay hagaajiyayaal, oo annagaaba wax isku agaasimayno oo arrinkuba naga go-ayoonu hagaajinaynaa, saasay odhanayaan. Alaa hooyaay buu ilahay yidhi, bal ii soo jeestoo dhagaha fura oo innahum kuwaasi humulmufsiduuna waa kuwo dhulbi'isa, walaakin laa yashcuruuna maba garanayaan inay wax kharibeen oo iyaga xumaantaaba sax u aba. Bal iminka gaalada marka aada eegto inay adduunyada barwaaqaynayaan oo ay horu wadaan ayay ku faanayaan, diin iyo iimaantoona ma hayaan. Barwaaqayntoodii iyo hagaajintoodii iyo horumarkoodiina waa madfacaa la liqsiinayo ee dadkii la gumaadayo ee cidhbaha la jarayo. Eray bixintooda iyo mustalaxaadkooduna waxa weeyaan in ay dadka wax wanaajinayana ceebeeyaan, ay magacyo u bixiyaan, iyaguna is ammaanaan. Alaa inahum humulmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waidaa qiila marka la idhaa lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaas, dadka alla rumeeye mu'miniintii siday u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu miyaan u rumaynaynaa kamaa aamana sufahaa, kuwa caqliga gaabanay siday u rumeeyeen oo kale. Qofkii iimaanka lahaa ee mu'minka ahaa ayay safiih u bixiyeen. Alaa hooyay buu ilahay yidhi innahum iyagu hum sufahaau, waa kuwa caqli gaabane, walaakin laa yaclamuun, waanayse garanayn oo way isla hagaagsan yihiin oo way isla toosan yihiin. Shaydaan baa u qurxiya wixii ay wadeen. Marka qofka liitaa ka wanaagsan iyo wanaaggiisaba wuxuu u yaqaanaa wax dibdhaca oo habsaamay. Marka haddii aad aragto iyadoo qofkii wanaagsanaa lala yaabsan yahay, adna bayr ha qaadin oo ha odhanin armuxun yahay oo ha shakiin, laakiin Ilaahay baa inooga warramay qof mufsidihi muslix ma jecla. Waidaa laquu marka ay la kulmaan aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa markay munaafiqiintu la kulmaan, qaaluu aamanna, waxay leeyihiin Ilaahay rumayna, waa canjilaad iyo kudayasho arrinkooduba. Waidaa khalow marka ay u gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii kolkay u laabtaanna, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum waanu idin wehelinaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, dee waanu ku jeesjeesayna uun, waanu ku dheeldheelaynay, nagama dhab ahayn bay leeyihin. Oo macnaha haddii aanu mararka qaarkood afka ka ashahaadanay dee hanaga didina ee ogaada uun in aanu ku dheeldheelayno, naga dhaba aanay ahayn ashahaadadu. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahayna waa ku istihzoonayaa, wayamuduhum wuu u kordhinayaa Fii duqyaanihim xadgudubkooda yacmahuuna iyaga oo wareersan oo dawaqsan. Fii duqyaanihim xadgudubkooda ay yacmahuuna ku wareersan yihin. Sida markaa ay culimmadu tilmaamayaan caqiidadu, sifaadka Ilaahay xaggiisa ka yimaada ayaa kala duwan. Marka sifaadka qaarkood ayaa sida istihzaa iyo sukhriyada iyo kaydka iyo makriga inahaasoo dhami waxaa la yidhaahdaa sifaad aan idlaaqoonadan lagu daynaynin, ilaahayna aan laga anfiyeynin. Meeshooda kolka ay yihiin waa sifaatulmadx, marka aanay meeshii ku munaasibkahaa jooginna waa sifatu dam bay noqon. Idan markaa ciddii istihzaha mudan Ilaahay waa ku istihzoonaya tabaaraka wa tacaala, oo iminka kuwa noocan u dhaqmaya inuu Ilaahay waxyeello gaadhsiiyo waa mid ay istaahilaan wey. Istihzaha ciddii mustaxiq ku ah ayuu ku abaaliyaa, laakiin cid aan mustaxiq ku ahayn maya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaalata bilhudaa, baadi bay hanuun ku iibsadeen. Famaa rabixat tijaaratuhum, baayac mushtarigoodaasi muu faa'idin, wamaa kaanuu muhtadiina, manay hanuunin baa Ilahay wi. Meesha waxaa jira qofku waxa waxna wuu bixinayaa waxna wuu qaadanayaa. Marka iyagu waxa ay bixiyeen shaygii liitay, waxay bixiyeen shaygii qaaliga ahaa ee hanuunka ah, waxay qaateen shaygii liitay oo maxay ah hallow ayay qaateen. Baac mushtari lagu khasaaray baa ka dhacay. Halka Ilaahay uu tilmaamay dadka mu'miniinta ahi baac mushtarigooda inay iyagu ku faa'iidayaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum ljanna, jannay leeyihin mu'miniintu. Markaa iibkaas waa iib aad iyo aada u qaali oo laga faa'iiday, kuwana waa iib lagu khasaaray. Wamaa kaanuu muhtadiin. Tusaalayaal baa Ilaahay uu ka bixiyey haddaba nimanka munaafiqiinta ah. Masaluhum tilmaantoodu waxay ka dhigan tahay ka mathali ladii jamicii oo kale istawqada naaran dab shiday, falamaa adaa'at markii ay dabkii iftiimisay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu binuurihim, Ilaahay baa iftiinkoodii kaxeeyey, wa tarakahum fii dulumaati, gudcurna wuu kaga tegey, laa yubsiruuna iyagoon wax arkaynin. Summun waa kuwo dam ah oo dhegala macnaha qab weeye dhegahooda, bukmun waanay afla'yinoo waa qirim, cumyun waa kuwo oo indhala way aflaa yihiin, bukmun waa aflaa yihiin, cumyun waana indhala yihiin, fahum laa yarjicuuna sooma noqonayaan weligoodba ha loo yeedhee. Kaasi waa tusaale. Tusaalahan labaadna waad ku shabihi kartaa. Nimanka munaafiqiintaa waxaa Ilaahay uu ku shabahay jamac dab shitayoo dhulku u iftiimoo gudcurkii ka iftiinsaday, meel dee qarfa ah jooga iyo gudcur magangooye ah. Dabeedna kolkii dhulkiiba uu iftiimay ay isleeyihin waa ladantihiinoo waa nuuraysaan, ayuunbaa dam gudcur bay ku hadheen. Imika oo laydhku inoo madoobaado, bal adigu takhayal marka u horeyso qofka waxaa kusoo dhacaya talow kabahaagi maye, talow halkeed ka baxdaa, inuu sii fadhiyo laakiin ku fikeri maayo. Waa masjidkaa goglena aada garanaysa dadka ku hareer fadhiyay, qof qarfo jooga balka war. Idan iyagana arrinkoodu waa saas oo kale, qofka iimaan yeeshe wuxuu iftiimeen ee dabeetana dib uga noqday xaqii ee ka ridoobay, isagana gudcurkaasuu galay. Iimaan la-aantaa gudcurkaa leh muuqaalkaa waad ka bixin kartaa oo tusaalahoodu kaa ugu noqon karaa. Tusaale labaadna waad ka bixin kartaa oo kana aw ka sayibin. Markaa ka mathali ladii jamac waxaynu ugu fasiraynaa dee dahaba allaahu binuurihim wa tarakahum waa jamac, marka halkaa mawsuulkaasi ayaa jamac muujinaya. Aw ka sayibin ama ka asxaabi sayib, waa qolo roob uu u da-ay min asamaa'i ka soo da'ay, roob xagga kore ka yimi, qolo uu da-ayna waad ku shabihi kartaa. Roobkanoo fiihi dulumaatun gudcur baa ku sugan, dhulku waa madow, wa racdun onkodna waa leeyahay, wa barqun hilaacna waa jiraa. Intaasaa isweydaaranaysa, dig iyo damtii onkodka iyo walalacdiibaa baxaysa. Yajcaluuna asaabicahum farahooda waxa ay gelinayaan waa xubnaha hore eh fii aadaanihim dhegahooda, min asawaaciqi danabka ama hanqarka dhacaya iyaga oo ka baqaya ayay dhegaha faraha gelinayaan dadka roobkaasi u da-ayo. Xadara almowt, geerina waa ka cabsanayaan. Baarar maa danabkaasi idinku dhacaabay leeyihiinoo waa la baalladaymoonaya. Wallaahu muxiitun bilkaafiriin, gaalada Ilaahay baa koobay oo marna kama fakan karaan, kama baxsanayaan.
Weligoodba ha faaneene, ku badanna ha sheegteen, hanjabaad iyo dhugdhugna ha muujiyeene, hadda alla haymanadiisi waa dul taallaa oo Ilaahay wuu ilaalinaya, adaa lagu dhiiri gelinayaa baqaya ee warwaraya. Xadara almowt, geeri bay ka cabsanayaan oo dee markuu danabku wac yidhaahdo waa adiga idhaah talow ciddu ku dhacayaa maadiga ah muu ku hareer mari uun, saasoo fikiraya. Yakaadulbarqu hilaacu wuxuu u dhowaanayaa yakhdafu absaarahum, indhahooda inuu dhufto, macnaha araggaba inuu kala tago walalacdaas. Kullamaa adaa'a lahum, mar kasta oo u iftiimiyo mashow fiihi way socon, marka uu iftiimiyo hilaacu way dhaqaajinayaan oo dee intii yarayda hortiisuu qofku biriiqsanaya. Wa idaa adlama calayhim, marka uu ku madoobaado dhulku qaamuu way istaagayaan. Dam kolkuu idhaahdo hilaacaasi uu aamusana markaa way istaagayaan. Walow shaaa allahu, rabbi hadduu doonayo ladahaba waabu la tegi lahaa oo u kaxayn lahaa bisamcihim wa absaarihim, maqalkoodan caadiga iyo araggoodan caadiga, ila kii qalbigu marka horeba uu sii dhintaye, hadduu doonayo kan laftiisana uu ka qaadayo dee isaga haya, iyagu ma laha. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara oo aan waxba ku adkaanaynin tabaaraka wa tacaala. Marka tusaalaha hore waxa uu tilmaamayaa qofka munaafiqa ahi markii nuurka iimaanku u buxuu dib uga noqday waxa uu la mid yahay dadkaa dabka shitae ku nafisuu ka baktiyay oo kale. Tusaalaha labaadna waxa uu sheegayaa qofka munaafiqa ahi markaa uu gaaloobuu dee gaalnimada qarsanayo wuu shakisan yahay oo shaki baa haya, wuxuu ka baqayaa in wax laga sheego, wuxuu ka baqayaa in sirtiisa la fashiliyo ayuu ka baqayaa. Marka kolka qur-aanku uu soo degayo wuu warwaraya, talo wax ma lagaa sheegi buu leeyahay. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faidaa unzilat suuratun muxkama wadukira fiiha alqitaal ra'ayta aladiina fii quluubihim marad yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt. Mar alla markaa suuradii ay soo degto dagaalka ka hadlaysa munaafiqiintana ka warramaysa, waa kuwa hareeraha egeega yaaba. Waxyiga iyo wacdiga marka lasoo qaado ee dadka diinta ka baydhsan la sheego, dad baa ayaa waxay ku fikirayaan talow ma adigaa lagu jeedaa, talow ma adaa lagu hadal hayaa, ila wuu waxbaa laabtiisa ku wareegayay. Marka tusaalahan labaad saasuu tilmaamaya, waa roob waxyigu dadku u daaya, hilaacna wuu ka baxayaa oo iftiin ayuu leeyahay, onkod iyo hanqadhna wuu leeyahay, oo dee Ilaahay baa yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, kula dagaalan qur-aanka dagaal weyn kula gala cadowga. Danabkan iyo madaafiicdan iyo artilleriganiba isagu ka dhacaya oo shayaadiinta iyo munaafiqiinta ku dhacaya. Marka labada waa tashbiih tamthiil ala tashbiihu xaalin bixaal, arrin baa la shabahayaa munaafiqa iyo arrinkiisa, dadkaasaa lagu shabahayaa aada arkaysa ku muuqanaya. Saddexdii qolaba Ilaahay wuu yeedhay aayaadku ay soo tilmaameenoo Rabbi waxau uhi yaa ayuhannaasu dadow ucbuduu rabbakum, ilaahiina addoomma u noqda, alladii khalaqakum, rabbigaasoo idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyeyna abuuray, lacallakum tattaquun, Ilaahay si aa uga cabsataan, cibaadadaa cabsida keenta ee Ilaahay ka cabsada oo caabuda. Ilaahay waxaa loo caabudayaa nicmooyinkiisanuu ku siiyey baad ka mahadnaqaysaa, ilan waad casuumantay intood iska cunto haddaad faraha fiiqfiiqdo waa edab daro. Marka alla waxaanuu ku siiye ku mahadnaqoo caabud. Alladii Ilaahay weeye jacala lakum alarda firaashan, dhulkii gogol buu idinka dhigay, waasamaa'a binaa'an, samadiina mid dhisan ayuu idinka dhigay oo hu idiin ah, wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena biyo ayuu ka darandooriyey oo uu ka soo shubay. Fa akhraja bihi, wuxuu ku soo saaray min athamaraati, midhuu ku soo saaray, risqan lakum, iyada oo biil iyo waxaa cuntaan idiin ah, ilaa waxaa cunaysaan waa wuxuu Ilaahay soo saaray uune. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay ha u yeelina sanamyaal aa caabudaan, hawe Ilaahay ha raacinin oo ha baalgelinina, wa antum taclamuun, idinka oo garanaya in Ilaahay wax weheliyaa aanu jirin, idinkaoo garanaya oo waxaasoo nicmaa uu idinku deeqay cibaadadiisa cid kale ha siinina, waa ayaan daro. Taase Ilaahay uu ka hadlo dabeetana caqiidadiibuu usii dhisayaa dadka. Waxaa kalou sii adkaynayaa qur-aankan iyo doorka weyna uu ka qaadanayo dadka toosintooda.
Wain kuntum haddii aad tihiin baa Ilahay uhi fii raybin shaki mima nazalnaa calaa cabdina, addoonka iyagii Nebi Maxamed qur-aankaanu kusoo dejinnay haddii aad ka shakisan tihiin oo bayr iyo balaaya qaadeen, faatuu bal keena bisuuratin keena min milihi qur-aanka oo kale ah, ama bisuuratin keena min milihi nebiga oo kale ka keena. Haddaad leedaheen nebigu waa nin, annana niman baanu nahay, dee nimankiinaasi bal suurad keena qur-aanka oo kale ah. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum goobjooggiinna min duuni illaah inta alla ka sokaysa, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Bal isu wada tagoo markhaatiyaashiina iyo jiibiyayaashiina iyo xoojiyayaashiina isu wada yeedhoo suuradun keenayna caddayn oo kale ah. Waa dhaabad baa laydhaha, waa taxaddi baa laydhaha af carabiga. Waxa weeye mar hadday keeni kari waayeen suurad intay ragshireen oo la isu tegey, macnaheedu waxa weeye kalaamkani kalaam bashar ma aha, ee waa kalaam Ilaahay, ha la guddoonto. Icjaazka qur-aanka mucjisnimadiisay bayaamisay aayadda. Fain lam tafcaluu haddii aydaan samaynin horay oo iminka markii laydin amray samayn kari weydeen, walan tafcaluu dibna u samayn maysaane, fattaquu nnaara naar ka cabsadoo ka warwara, allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayaa annaasu waalxijaaratu, dad iyo dhagaxaan uu yahay, uciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey gaaladaba Ilaahay kuwa cadowga ah ayaa Ilaahay u diyaariyey. Wixii aada imika samayn weyday adigoo wax walba isku hagaajistay dibna u samayn maysid baa Ilaahay. Imika ayaa buuxdaan oo cabursantihiin cale ah, haddaa waxba keeni kari weydeen dee dibna laydinka sugi maayo. Lantaas macnayaasha ay bixiso luqada carabiga abadi baa ka mid a, waa macnayaasha ay mustaqbalka dibna u samayn kari maysaa. Ee haddaba naarta Ilaahay uu diyaariye dad iyo dhagax lagu shidi doonuun iska ilaaliya. Kuwaa kolkuu Ilaahay halkaa kula hadlay balowliyadiisiina eeg. Wabashir waxa aada u bushaaraysaa aladiina aamanuu dadkii alla rumeeyey wa camiluu saalixaat camallada fiicanna falay, anna lahum ugu bushaaray inay leeyihiin jannaatin beero hawray oo tajrii ay qulqulayso min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal baa qulqulaya. Alanhaaru waa almacrifa, waa wasfi, waa ismi macrifo ah. Ashaasi waxay tilmaamaysa waa cahdiya. Alanhaar webiyaashii macruufka ahaa ee suuratu Muxamed Ilaahay uu kaga warramay ee aada garanaysay afartahay isdabahayay soo butaacayay. Kullamaa rusiquu marka la siiyo minhaa jannada xaggeeda min hamaratin midho risqan arsaaqad awgeed iyadoo Ilaahay uu ku biilinayo oo uu ku quudinayo, markuu midho jannada ka siiyo qaaluu waxay leeyihiin intay farxaan, haadaakani aladii kii weeye rusiqnaa nala siiyey min qablu imika ka hor. Maxaa isaga e kan iyo kii hore nalagamaba joojinine, kii kolkii hore aanu hele macaanaa iyo nicmadii iyo barwaaqadii unbaaba nalagu soo celiyey. Raashinka adduunyada waa laga daalaa, badbedel baa la doonaa, laakiin kani maya. Marka iyagu kii horaabay ka heleen, laakiin hadda kana wuu ka duwan yahay ogow. Maxaase hadalka ka yeedhsiiyey? Wa utuu buu Ilahay yidhi waa la siiyey bihi isaga mutashaabihan isagoo isu eg eg, dhadhanka muuqaalka meesha ma kala dhacda nicmadeeda, oo kanaa baaliyah iyo kanaa cusub ma laha, kanaa expire iyo kanaa fresh ma jiro, kanaa buuran iyo kanaa yar, waa nicmo aan kala dhicin. Raaxadu intaasoo qura maaha, walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun mudahara, ooryo la nadiifiyey. Waxay ka nadiif yihiin daahirka iyo baatinka. Daahirka waa ka nadiif oo dhiiggii iyo dhalmadii iyo waxyaabihii ma leh. Baatinkana muran iyo jaafaajiriqtoona ma jiro, iyo nin iyo gabadhii colla maaha, nabadna maaha, laakiin way isku sin bannaan yihiin kuwale mudahara. Dee dumarkiina iyaguna rag sidaasoo kale u qaalayay leeyihin. Wahum fiihaa khaaliduun, way ku waarayaan nicmadaas, nicmadaas way ku waarayaan. Marka macnaheedu waxa weeye qofku inta uu barwaaqo qaaliya helo, haddana haddii uu helo iyada oo uu ku waarayo u garhoodhayso, waa intaynu wardayno. Weligiiba milki ha helo qofku halkan markuu joogo, madaxnimona ha helo, maalna ha helo, intaa madaxuu xoqonaya, habeenkii wuu fikiraya, wuxuu leeyahay talow waxaa ma la calfan goormaad ka guuri, ama isagoon taaba filayn baa laga soo qaban. Marka waaritaan halkan laguma hele, halka lagu waaraya waa halkaasi, ha loo diyaar garoobo. Ina Allaha rabbi laa yastaxyii kama xishooda an yadriba inuu yeelo masalan maa tusaaluhu doono, bacuudatan kaneeco inuu tusaale ka dhigo Ilaahay kama xishoodo, iyo famaa fawqahaa Wixii kasii weynba ama famaa fawqahaa, wixii kasii yarba. Sababta aayaddu ay kusoo degtayna waxay Qur-aanku markuu quraanjo ka warramay sida suuratu namal ku sugan, suuratu namli ku sugan, ama uu ka warramay bahasha cankabuudka la idhaahdo sida suuratulcankabuut, ama dubaabka iyo duqsiga markuu Qur-aanku tusaale usoo qaatay sida suuratulxajba ku sugan, ayaa nimankii Yuhuuddaha afka ay marmarooriyeen, ilaa waa dulligaas. Dabeetana waxay idhahaan makanaa qur-aana quraanjooyinka iyo xasharaadka ka dhammaan la. Ilaahay waa boqore, wax waaweyn muu tusaale ka dhigo. Yaa laytahum, waxaanay fahminba sirta ku jirta kan yar un inay ka weynna ku jirto. Sirtii nolosha iyo abuurkii yaabka lahaa iyo xayaatadii haddee maroodiga iyo nibiriga ku jiray ayuunbaa quraanjadii iyo ku jira xayawaankan kaneecada iyo wixii lamid ah. Intuu kaasi leeyahayba wuu leeyahay, laakiin iyagu saasaanay u fahamsanayn. Ilaahay abuuray siduu uga xishoon inuu tusaale ku bixiyo, kanaabay kusii badan tahayba mucjisada iyo yaabka. Dabeedna Ilaahay wuxuu ihi inuu tusaale ka dhigo kanaaca iyo wixii kasii weyn kasii yarna waa lagu fasiray, labadaba waad odhan kartaa. Ilahay kama xishoonayo, de isagaaba abuurayba. Marka istixyahanina xishoodkeena iyo ka Ilaahay baa kala duwankiisu waa mid u gaar ah, asi aynaan ka anfiyeynin, oo waa sifooyinkii Ilaahay wey. Fa ama aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu min rabbihim, xaq ilaahooda xaggiisa ka yimid inuu yahay. Kafaruu, kuwii gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada allaahu, Ilaahay muxuu uga jeedaa bihaadaa kan shaygan uu sheegay matalan tusaale ahaan. Dee muxuu kan tusaale uga soo qaatay? Bal waaye ma wax dhaamaa la waaye, waxaasay daldalayaan. Khubarada sayniskuna marka ay baadhitaan iyo faxsi ku sameeyeen, waxa la yaab batay xasharaadka iyo xayawaanaadka sii yaryar jihaaskooda sida uu shaqeeyo, farsamadooda iyo xeeladooda. Bal bacuudadane muxuu ka yaqaanaa kan dafirsane kasoo horjeeda? Intay soo ladiidatay ayay dul timi isagiiyo hurda, dabeetana way dhegtay u saarto, way ku yuustay. Markaasaa markaa ay yuusaysa maxay leedahay? Ana haahunaa bay leedahay, anigu way kan ee iska kay celi. Dabeetana qofkii wuu soo jeedsaday oo iska difaac buu, laakiin mar uu dhinac sii eegay ayuunbay tiyuubka iyo xididka weyn ee aartarka ayuunbay khartuumkeedii yaraa u ridatay, faruurteedii yarayd bay u ridatay. Waxay doonaysayna way ka qaadatay, wixii ay rabtayna way ku reebtay. Dabeetana gooray kala baxday bay duushay ayuu fahmayba oo uu baraarugayba. Ogeysiiskaasay kusiiso iska kay celi bay kuti. Markaasaa asu isna diiday inay tusaale noqoto. Maada araada allahu bi hada masalan, waa waqaf laasima miimku siduu ku tusinayo oo aanad xidhiidhin karayn, aad kala goynayso. Yudilu bihi, tusaalaha wuxuu ku luminayaa kasiiran in badan, wayahdi bihi kasiiran in badanna wuu ku hanuuninayaa. Wamaa yudilu bihi kuma luminayo ila alfaasiqiina, kuwa fallaagada ah alla ka fogaaday, kuwaasunbaa tusaalaha garan waayo ambaba. Aladiina kuwaasoo yanquduuna jebinayo burinaya cahdallaahi, Ilaahay ballantiisii, min bacdi miithaaqihi, intii ay la adkeeyey. Ilaahay ballan buu ka qaaday horraysiyo dambayse iyo diintan dhexdeedaba dadka. Marka ballantaa Ilaahay way kaga baxeen, iyagoo yaryar buu ballan ka qaado uu soo ururiyey, diinta dhexdeedana ballan buu kaga qaado, way dafireen. Wayaqdacuuna waxa ay goynayaan maa amara allahu, shaygii Rabbi uu faray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Ilaahay xidhiidh buu addoonku leeyahy oo xaq buu ku leeyahy, waalidku xaq buu ku leeyahy, qaraabadu xaq bay ku leedahay, jaarku xaq buu ku leeyahy, bulshadu xaq bay ku leedahay, caalamku xaq buu ku leeyahy. Waxaasoo dhan wax la xidhiidhinayaabuu ahaa, kiina way jareen. Wayufsiduuna fi lard, dhulkana way aafaynayeen. Magaal baa khayr ka soo jeeda, Ilaahay buu dafiruu diidan yahay, bal dadku waxay ka sugayaan adiguba sheeg. Dhulbi's Ilaahay dhulkan hagaajiye abuuray ee yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa buu kasoo horjeestay. Marka waxbuu ifsaadinaya. Ulaa'ika buu Ilahay yidhi, had iyo jeer ismu ishaarahan baciidka ah ee tilmaanta dheer bixinaya Qur-aanku uu xusaa waxa weeyaan kuwa tegey ee fogaaday, hum ulkhaasiruuna, waa kuwa guuldaraysta. Kayfa takfuruuna buu Ilahay yidhi, sidee uga gaaloobaysaan billaah? Bal isu tagoo isweydiiyo Ilaahay see uga gaaloobeen, ayaan daraa idin haysatee. Wa kuntum amwaatan, kuwa waxaa ahaydeen geeri ah, macnaha kuwa aan nolol lahayn kolkii hore, ilaan geeri baynu iska ahayno waxaan jirin baynu ahayn. Fa axyaakum, markaasuu idin nooleeyey, caloosha hooyadeen baa Ilaahay inagu nooleeyey. Uma yumiitukum, markaasuu idin dili doonaa kolka ajashiinu dhammaato. Uma yuxyiikum, wuu idin soo noolayn doonaa qiyaamaha. Uma ilayhi turjacuuna, intaa kadibna isagaa laydin celin oo ay idin hortegi doontaan.
Intaasoo jihada horaysiyo dambaysaba isagaa idin wada oo idin qadimaya oo idin akhiraya oo idin noolaynaya oo idin dilaya. Ilaaha aa gacantiisa sidaa ugu jirtaan, bal idinkaaba la idin weydiiye sidee uga gaalowdeen? Marka istifaamkaas waxa weeye dadkaa la baraarujinaya, waxaa la leeyahay bal adaa lagu dhiibay fakir oo fikirkaaga dib ugu noqon. Marka alla awooddiisa haddii uu soo tilmaamay insaanka la xidhiidhsan, bal tacaalamkana eeg. Huwa aladii ilaahi weeye khalaqa lakum idinka idiin abuuray maa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican siduu u dhan yahay idinka ayuu idinku casuumay. Uma istawaa wuxuu u qastiyey ila asamaa'i xagga kore, fasawaahunna markaasuu ka yeelay sabca samaawaatin toddoba samo ayuu ka dhigay. Wa huwa ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun mid ogsoon wey oo ka warhaya oo aan waxba ka qarsoomaynin. Aayaddu waxay daliil u tahay bay leeyihiin culimmadu, maadaama uu rabbi halkan xusay dhulka waxa ku sugan oo dhan inuu inoo abuuray, qaaciday ka faa'idaystaan la yidhaahdo magaceeda ana alasla fi alashyaai alibaaxa. Waxa u asalaa waxaynu dhulkan ku hayno inuu mubaax yahay, wax la cuno, wax la cabo, wax la isticmaalo inuu mubaax yahay, ilaa wixii sharcigu xaaraantinimey mooyaane, daliil caama ama daliil khaas. Waa halkaa waxaa kaaga soo baxay masalo labaad oo ah waxa inaga xaraamtiina wuu yar yahay, waxa inoo xalaashiina wuu badan yahay. Uma istawaa ila samaa, ereyga istawaa saddex macnuu kusoo arooraa qur-aanka. Mar ilaabaa ka dambaysa, marna calaabaa ka dambaysa, marna midna kama dambeeya sidiisuu ku gudbaa, sida sawaahunna oo kale. Marka sawaa marka si toosa mafcuulka ay u gudubto sida sawaahunna waa isku simid iyo ekayn buu noqdaa, laakiin kolka ilaa ay ka dambaysana qasdi buu noqdaa, marka calaa ay ka dambaysana isticlaa buu noqdaa iyo kor noqosho. Marka sida ay salafkuba ku tegeen waa saas weyn. Bal haddaba haddii ilaahay uu inoogu mano sheegtay inuu ina abuuray kownkana inoo diyaariyey, innagii asalkeennii baa marka uu xusay halka asalkeennii iyo cidda isku keen dherarisay ilmo bani aadam hadday tahy een waxbaba inoo ogolaynba, waxalla waxay inoo ogoshay aanay jir, cadaawadeeduna abtirsatay waa ibliis iyo aafaadkiisa iyo ubadkiisa. Waana saddex khalqi bay tusaale u tahay qisadan soo socotaa: khalqi aan dembiba ka dhicin oo dhowrsoon, iyo khalqi aan khayrba ka soo jeedin oo shayaadiinta ah, iyo mid labadaa u dhexeeya oo qolana xagga malaa'igta u leexanaysa, qolana xagga shayaadiinta. Saddexdaa tusaale ilaahay oo abuuray, bal adigu eeg, ogowna ka aada uheshanaysaa inuu yahay rususha iyo malaa'igta. Waid waqti xus qaala rabbuka ilaahaagu ku uhi lilmalaa'ikati buu ku uhi innii jaacilun fi lardi dhulka waxa aan yeelayaa khaliifatan mid wakiiligaga ah oo camira. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen atajcalu fiihaa, dhulkiima waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiihaa, mid dee kharaabiya, mid kharaabiyo aafeeya, wayasfiku dimaa'a dhiiggana daadiya oo dhiigga qulquliya. Wa naxnu nusabbixu annaguna waanu ku tasbiixsanaynaa bixamdika mahadnaqaaga annagoo ku darayna, wa nuqadisu laka allow adiga ayaanu kaa hufaynaa wixii xumaana inaad ammaan leedahay. Qaala ilaahay baa usoo gaabiye oo wuxuu yidhi innii aclamu waxaan ogay maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn baan malaa'igtii ay ogahay. Dabeetana wixii uu ogaa gadaal buu ka xusuusin doonaa. Insaankuna sidaasuu khaliifu yahay. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, dhulka wakiil baad iga tahay baa ilahay. Waa khaliifka wanaagsan. Hadduu qof liita noqdana oo kuwan ay ka yaabsan yihiin malaa'igta, waxa uu noqonayaa markaana waxaa la idhaha khalf. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghayaa. Ummadduna labadaasunbaa ilahay u eegaya, inay noqoto khaliifa iyo inay noqoto kuwaa dadxunka ah ee ilahay uu tilmaamay khalfi. Waa layna eegaya. Inkastaba aan durbaana qaadan oo aan bug iyo dam tahay inoon urura u tartanno, laakiin ma dantaadaad u ordaysaa mise diin iyo dal iyo dad ummadeed baad u ordaysaa talow? Haddii adigu shakilaan aad wax sheegayso ama aad dadka wax ku qancinaysa, haddee ilaahayna wuu ku ogsoon yahay. Waa taa doorashada haddii aad arkaysa aroorta loo soo baxayo, waxaa la eegayaa dadkan iswadaa inay yihiin khaliifo iyo inay yihiin khalf inay yihiin. Nabi Muuse calayhi salaam reer Banu Israa'iil ayaa uu arkay iyagoo aada u warwaraya markii ay u cawdeen, waxay leeyiin dubayaal baana lala dhacay oo Fircoon baana addoonsaday.
Dabeedna wuxuu uhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay intuu cawda u jaro faraacinada hadda inuu halkooda idin geliyo, bal hadda idinkana la idin eego, bal hadda innagana waa laydin eegaya ogow. Ilaahay baa wuxuu uhi wacallama aadama alasmaa, nebi Aadam wuxuu baray magacyadii shay walba kullaha dhammaanteed. Uma caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati buu u bandhigay malaa'igtii buu shay walba waxyaabihii magacyaasha shay walba magac lahaaba malaa'igtii buu u bandhigay. Fa qaala markaasaa ilaahay waxau ihi ambi'uunii ii warrama biasmaa'i haaulaa'i, waxaanaan idinsoo hordhigay bal magacyaashooda ii sheega in kuntum saadiqiina, haddii aa run sheegaysaan oo macnaha kuwanaan waxba garanayna wax fasaadinaya ama annagaaba ka wanaagsanba hadalka laga fahmaye, bal hadda kuwan ka warrama baa layidhi. Imtixaan baa dhacay, waa tartan wey. Aayaddu adilada tartanka ayay ka mid tahay ogow, wixii khayr ah ee diin ah in lagu tartamo ayaa laga faa'idaystay, siduu nebigubaa asxaabta tartanka u geliyey markii uu geedka weydiinayay qofka muuminkaa la mid ah. Markaa waxaa la bal idinkiiyo Aadam baa laydin tartansiiyey, bal ka warrama, waa loo soo dhigay su-aalihii oo calaamad su-aalkii saarantaa lasoo hordhigay. Dabeetana maxay yidhaahdeen? Dee sideenna maaha kuwa degabdegab ku soconaya malamalayne iyo mutakalifnime. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka ilaahu adaa xumaanka hufana, laa cilma lanaa aqoon ma lihin ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooye wax kaleanu ognahay ma jiro. Inaka adigu anta alcaliimu alxakiim, adaa caliimahoo wax walba ogsoon xikmadna leh. Dee gacmahay taagteen, waana sida fiican oo cilmiga barhkii waxaa ka mid a wixii aanad garanayn maxay inaad tidhaahdo ma garanayo. Taas waa nisfulcilm, jahligoo labanlaaban weyn adoon garanayn oo dabad indhaha u geliya. Qaala markaas ilaahay waxau uhi yaa aadamu ambi'hum biasmaa'ihim, bal u waran malaa'igta magacyaasha waxan oo dhan. Waxaasi maxay ahaayeen? Waa waxy wixii magac lahu. Halkaa waxaa laga faa'idaystay maadaam shay walba waxaan aynu caalamka ku hayna magacyaashiisa ilaahay uu hore usii bixiyo Aadam baro malaa'igta ista mucallim ugu noqday, luqadaha waaqicoodana inuu ilaahay yahay. Luqadda yaa bara ummadda? Ma dadku iyagaa isbara, deegaanka isbara, mise ilaahay baa bara? Waa masalo khilaafiya fii cilmi lusuul, laakiin sida raajixa waxa weeye inuu ilaahay dadkan siduu u afbaray ayuu u baray luqadana, sida magacaas magacyaashii oo dhan ba ugu soo xaadiriyey ee nebi Aadam. Falamaa anba'ahum biasmaahim, markii magacyaashii oo dhan baray, qaala waxau ihi alam aqul lakum, miyaanan idinku odhanin innii aclamu anigu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalard, waxaa ku maqan samooyinka iyo dhulka, wa aclamu waxaan ogay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan, wamaa kuntum taktumuun iyo waxaa qarsanaysaanba waan ogay, sawtaan idinku idhi. Sidaasaa ilahay ui wixii oo dhan imtixaankii halkaa Aadan baa baasay. Oo insaanka marka ha isyaraysane, kolkaad hagaagteed qof nool noqoto ilaahay ka amar qaadanaya qudhaada ayaa dheeraadka iyo miisada iyo darajadaa sare leh. Waa iska macruuf dee inuu ardaygu macallinku kasii cajo badan yahay. Marka aadamkii hoos loo eegay arrinkiisu halkaasu maraya, malaa'igtu dee u ictiraaf waa kuwa. Waid qulnaa xus markii aanu ku nidhi lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda baanu nidhi malaa'igtii. Malaa'igtii baanu ku nidhi buu ilaahay yidhi Aadam u sujuuda. Fasajad sujuudanna waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay sujuud alikraam waalixtiraam, waa sujuud maamuusa laakiin ma aha sujuud cibaado. Ilaahay baa iskale sujuud cibaado, sujuudda cibaadada ilaahay unbaa loo dhigaa, laakiin tani waa tu maamuus. Ta maamuuska lafteedaan la inoo ogolayn qof inaynu sujuud ku maamuusno, inaynu qof madaxa u foorarino, inaynu u gundhino sidan salaamaha faranjiga, iyo inaynu food u dhigno hadalkeeda badaa, siduu nabiguba diiday calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddaasi madax foorarin miya ahayd mise waxayd inay dhulka dhigaanba? Inay dhulka dhigaanba. Faqacuu lahu saajidiin bay aayad kale tilmaamay. Dhaca mar haddii la hala dhaco waa in fooda la dhigo. Mid meesha hillaaban oo malaa'igta dhex luuqmay baa ilaahay uu ka saaraya. Fasajaduu, markaasay sujuudeen malaa'igta, ilaa ibliise ka la yidhaahda mooyaane. Abaa wuu diiday, wastakbara wuu isweyneeyey, wa kaana min alkaafiriin, gaaladuu ka mid ahaa markiisa horeba. Malaa'igtu iyagu saasay amarka ilaahay u qaata. Faadu say ku tusinaysa waa tartiib maca tacqiib, markiiba dheeraysi male. Laakiin midhkan oo ibliis la yidhaahdaa isagu wuu diiday, ma sujuudaya buu.
Maxaa talow dhacay? Miyuu xanuunsaday? Miyuu mashquulay? Waa sidee? Maya, wuu isweyneeyey. Isweyneyntana dee Qur-aanku isagaa isfasiraye. Ilaahay baa wuxuu yihi, muxuu yidhi? Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Nin cirka marayo holcaya oo isaga aan la qabanba karaynin oo naar laga abuuray, siduu mid meel yuururo oo raakidahoo baaridoo dhooba ah ugu sujuudayaa buu. Macquul ma aha mid faadilihi inuu mafduul u sujuudo buu. Halkaa waa wuu falsafadeeyey. Waxalla waxaan had iyo jeer falsafada diinta ka dhigtaa Ibliis baa ugu aabba ah iyo isqancinta gaaladu ka mid ahaa buu Ilaahay. Digniin baa dabeetana Ilaahay uu bilaabay. Markaasaa wuxuu uhi waqulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow uskun anta wa zawjuka, adiga iyo xaaskaagu dega, aljannata dega, jannada dega. Qisadan lafdul aadamna ilaa 25 meelood ayuu kusoo noqdaa Qur-aanka. Qisadaasi duruusta ay bixinaysa macnaha awgeed waa qisooyinka ugu badan wey, iyadoo marna tilmaanta Aadam uu leeyahay ay soo arooraysa, marna magaciisu siyaabo kala duwan buu kusoo arooraya. Isaga iyo xaaskiisa halkaana waxaa ka muuqda nin iyo xaaskiin aanay kala maarmayn, waa laba qof oo isu baahan, ama oo had iyo jeer rag iyo dumar inaanay kala maarmayn. Waayo Aadan baa cidla iska joogi lahaa isagoo dee bilaabayba basharka, isla markaana nebi ba ahaa, maadaama isagiiba islaam u baahday mid waliba uu baahan yahay. Dabeetana nebigu waajib wuxuu ka dhigay qofku haddii uu awoodo guurka inuu xumaan si uga dhowrsoonaada iska guursado. Uskun anta wa zawjuka aljannata, jannadaa degadaada, wa kulaa minhaa, waxaa ka cuntaan ragadan, aklan ragadan, cunitaan waasica, cunitaan aan cidhiiri lahayn oo suquuqu lahayn. Allah fasiray fii suurati alwaaqica, laa maqtuucatin walaa mamnuuca, maaha mid kala go-aya, maaha mid laguu diidayo. Nicmada adduunyada waa labadaa mid wey, in laguu diido lagu idhaahdo waanu kaa joojino, waanu ku cuna qabataynay sida daalimiintu yidhaahdaan, iyo inuu kala go-oba oo markabkii iyo wixii sideeba uu iman waayo. Maya, halka laa maqtuucatin walaa mamnuuca, ragadan xaytu shi'tumaa, meeshaad doonaysaan wax ka cuna, walaa taqrabaa haadihi shajarata, geedaasun ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiina, dabeed waxay idin noqon doontaan kuwa dulmi sameeye naftoodii iyo ubadkoodaba ku xadgudba bay idin noqon doontaan. Halkaa waxaa aayaddu ay caddaysay sidaynu inaguba ifkan ku joogno, muuqaalkaasuu lahaa halkaas wixii badnaana Ilaahay wuu u xalaaleeye jannadaa yaalee barwaaqo ahaa. Bal haddee xabaddaa shajara iska ilaaliyin baa geedkaasoo qura. Innagana maxaa layna yidhi? Waxalla waxa caalamkaa ku noolay waa waxalla waxa caalamkaa ku noole xayawaan waa idin xalaal, waxa geed ka baxaya waa idin xalaal, waxa halkaa ku haysan barwaaqadaas bay aayadda hore kusoo marayn mustafaadka ah. Laakiin dhowrkaa shay iska ilaaliya ee xaraamta ah, kaasaa xaraamo, kaasaa xaraamo, intaasoo shay oo kooban iska ilaaliya. Intii unbaaba laga kari lahay. Bal gaalada sida waktigan macruufka ah inta xaraamta ana way xalaaleeyaan, inta xalaasha ana way xaaraantinimeeyaan. Wax badanoo xaraama ayay ka dhigeen xalaal, markaasay dabeetana xalaashiina xaraam ka dhigeen. Geedka ha u dhawaanina baade. Fa azallahuma shaydaanu, shaydaan baa ka soo tuuray canhaa jannadii. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray mimaa kaanaa fiihi, nicmadii ay ku dhex sugnaayeen ayuu dabadda uga soo tuuray iyo barwaaqadii. Wa qulnaa, dabeed waxaanu nidhi ihbituu dega, jannadan sarrayse ka dega, bacdukum libacdin caduwun, qaarkiinba qaarka kale cadow waa u tihiin, kuwa isreebayaa tihiin oo isla daadegaye dhaadhacda Ilaahay wy. Walakum waxaa idinku sugnaaday fil ardi dhulkana mustaqarun, meel aad degtaan oo iyada laftigeeda waad degi karaysaan inkastoonay tan gaarin, wa mataacun iyo raaxa ilaa xiinin, intaa ilaa waqti ah, ilaa xiinin ilaa waqti ba idinku raaxaysan, oo intuu qofku dee kasoo dhimanaya qiyaamadiisu kacayso. Marka halkaa waxaa ka muuqday macsiyadu inay cuqubo leedahay. Ogow, haddii imika aada iska ladanto noocaad doonaysaba hayso oo barwaaqo aada haysato, dabeetana aada iska abraarto xagga sharka aada u baydho, khayrkaa waad waayi doontaa. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxa iyaga ku sugan markay bedelaan oo shukri ah ayaa Ilaahayna uu ka salbinayaa nicmada. Qur-aankuna tusaalayaal badan buu taa ku bixiyaa. Daraba allahu masalan qarya kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaanin.
Fakafarat biancumi illahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waa cabsidii iyo gaajadii baa isdaba socda, qaxoontigii iyo faramadhnaantii iyo caydhii. Marka Ilaahay mahadnaqiisa ama daacada iyo cibaadada iyo kaamar qaadashada waa lagu barwaaqoobaa. Waa usus aliqtisaad, dhaqaalaha asaasiyaadkiisa wey. Xirfad iyo xoog xoog kale un xaggiisa looma kacee, taasa asaba. Walakum fiiha fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Bacdukum libacdin caduwun, qaarkiinba qaarka kale cadow u tihiin. Ilmo bani aadamna cadow bay isu yihiin oo adiga arkay da in laysku salliban. Ibliis laftiisa iyo acwaantiisuna cadow bay u yihiin. Meeshaa la kala dhammaan maayo, suxulkaa la isku reebaya inta halkan la joogo. Kolkii gafkaasi dhacay, fatalaqaa aadamu, Aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi ilaahiisa kalimaatin buu kala kulmay, fataaba calayhi, Ilaahay baa ka towbad aqbalay. Markaa Aadam kalimaad buu kala kulmay Alleh. Markuu kalimaadkaa kala kulmay ee Ilaahay uu ku taclimiyuu baray ayuu kula kulmay dabeetana, markaasuu Ilaahay ku raaligeliyey. Waxa Alla uu ku ilhaamiye uu baray in uu idhaahdo Aadam iyo Xaaw inay is yidhaahdaan rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay naftayadii waanu dulminay, haddaanad noo dhaafin oonad noo naxariisan kuwa guuldaraystay baanu noqon doonaa. Calaamacalkaas iyo tiiraanyadaasaa timid. Dabeetana Ilaahay wuxuu ihi fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Qisada iyo aayaddu tusaale waxay u tahay dee aabaheenoo rasuul ahaa, waxaan leeyahay nebi ahaaba aragnayba in wax ka dhaceen, insaankana wuu ka dhacayaa, wuu gafayaa, laakiin waxay nala gudban maxay? Altawbatu ila Allah. In wakti walow wax kaa dhacaanba Ilaahay aada u toobad keentay te lagaa doonayaa waa kaa. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ina bani aadam oo dham wuu gafayaaye, waxa ugu khayr badanka Ilaahay u toobad keenaya soo noqonaya. Qulnaa waxaanu nidhi baa Ilaahay uhi ihbituu ka dega minhaa jannada jamiican idinka oo dhan. Jannada ka degana waa la yidhi, samooyinka ka degana waa la yidhi, caalam alculuw, jannaduna way sarraysa. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, wixii laydin yabahoo jannaa iyo arsaaqadiinuba xagga koray ka yimaadaan. Marka dhaafa baa layahay halka. Dabeetana nicmo waxa lagu waayaa gef. Nabi Muuse arrintaas maskaxdiisa ay soo martoo fikradoo isagiiyo Aadam baa Ilaahay uu istusiyey. Ila Ilaahay ambiyadiisa uu kulmiyaaya. Ma Aadam baad ahayd buuri kii Ilaahay dembigiisa naga soo saaray jannada? Kolkaasuu yihi ma Muuse reer Banu Israa'iil baad ahayd, ma waxaad igu canaananaysa shay intaasoo sannadood ka hor Ilaahay uu sii qoray? Towraad ma ka heshay oo ma ku aragtay intaan layba abuuray intaasoo sano ka hor inuu Nebi Aadam caasiyayo Ilaahay? Haa buui. Haddaama wax Ilaahay uu qadaray ayaad Muuse igu canaanatay buui. Dabeetana faxaja Aadamu Muusaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, goobtaa waxa gar helay Aadam, uu xidhxidhayoo dee qadarkii buu u daliishaday. Ilaahay baa waxau ihi fa imaa yaatiyanakum, haddii uu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun iyo kitaab iyo diini haddii ay idiin timaado, faman tabicaka raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Waaladiina kafaruu kuwa gaalooba ee wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana beeniye iyo hanuunkaa aan soo dejiyee dhabarka u jeediya, ulaa'ika kuwaa fogaaday asxaabu naari, reero naareed wey, naar bay la saaxiibayeen, hum fiiha khaaliduun, iyadaanay ku waarayaan baa ilahaw. Halkaa waxaa ka muuqday bani aadam, Aadam markuu Ilaahay ifkan keeno islaantiisa iyo isagiiba in ubad badan uu ka farcami doono, waana sidaasay tahay. Oo dee Ilaahay baa markuu aayaadkiisa xusayu indhaha lahaa fura ayaa waxau ihi yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa, wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa. Isagana siduu dee Ilaahay uga abuuray, nebigu waa kii tilmaamay in ruuxa dumari feedh tahay, marka dee feedhaasaa looga saaray iyo xadiidkaa kolka la akriya aayadda. Dadkan la tilmaamayo 6 bilyan ama 6,000 oo milyan inay maanta ku dhow yihiin ay afka saareen, waxay ka farcameen oo halkaasay ka farcameen. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay ifkan sidaa lagu dayn maayo dadkan Aadam iyo Xaawo ka farcamay waa la imtixaanaya, manhaj baa Ilahay uu soo dejinaya, rasuulna waa la soo diraya, tusaale kuwaa manhajkaa.
Marka cidda hanuunkaa raacda waa awliyadii Ilaahay. Cabsi iyo muruga ma haysato, wax soo socda kama cabsanayaan, wax tegayna kama murugoonayaan. Kuwa aayaadkaa diida ee dafire ee manhajkaas ka soo horjeedsadaana waa ahlu naar. Ummadda caalamku hal walay joogtaba ogow, waa labadaasune, labadaa weeye. Qolo Ilaahay ka guddoontay waxyigii oo liibaanay iyo kuwo diiday oo halaagsamay. Aayadda 40aad laga bilaabo ilamaa aynu ka gaadhayno jiska sayaquul, reer Banu Israa'iil baa qisadooda Ilahay uu soo bandhigaya. Marka macnaheedu waxa weeye qadar ku dhow 6 maqro ama jis wax yarla. Idan markaa halkaa waxaad arkaysaa muraayad ayaa ku muuqanaysa alyahuudu fi lqur'aan. Haddii lagulaa bal ka waran muuqaalkay ku leedahay nimanka Yahuudda la ydhaa qur-aanka ay ku leeyihin, dee halkan unbaad akhriyi intaasoo aayadooda isdaba maxay ballan jebiyeen, maxay been sheegeen, maxay rasuul ku quusteen, maxay wax isweydaariyeen. Markaa dee kuwan imikiiyo kuwa horena waa isku mid uun. Ilaan had iyo jeer maska bahalka la ydhaahdaa masun buu dhalaa, bahal yaryaraysi male bay dhahaa Soomaalida. Ilaahay baa wuxau ihi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iila, udkuruu xusa nicmatii, barwaaqadaydii allatii ancamtu calaykum, taasoo aan idiin nicmeeyey. Nicmadaana waynu arki doonaa xagga dambe, waa nicmo kala duduwan aada u badan. Qofku hadduu Ilaahay garanayana Ilaahay baa la xusuusiyaa, wala dikru llahi akbar. Haddii uu markaa duunyada garanayana duunyadaa la xusuusiyaa, dabeetana dunyadii baa la xusuusiyay kuwan, liannahum cabiidu nicam, barwaaqaday addoon u noqdeen. Wa awfuu bicahdii, ballantaydii oofiya baa Ilaahay, uufi bicahdikum, aniguna ballantiina dhammaystiri aan idiin qaaday. Wa iyaaya farhabuun, keligay un iga cabsada. Innaguna sidaasaynu nahay oo Ilaahay ballantiisaynu oofinaynaa, keligiisna waynu ka cabsanaynaa. Wa aaminuu, rumeeya buu Ilahay yidhi, bimaa anzaltu, qur-aanka aan soo dejiyey, musadiqan isagoo u rumaynaya limaa macakum, kitaabka aa haysataan. Oo dee kitaabkan qur-aanka iyo Tawraad meel keliya kasoo wada degayaan, Ilaah keliya soo wada dejiya, way isu markhaati furayaan, isma diidana, la iskama hor keenayo. Wixii ay bedeleenna dee waa halkiisa, laakiin wixii xaqihi mar walba waa isu markhaati furaya. Marka Nebi Maxamed iyo qur-aankaba rumeeya. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin bihi, ka ugu horreeya dadka gaalooba. Laa mafhuuma lahu bay idhahdaan culamaa usuul. Aayadda lagama fahmaya mafhuum male, manduuqa shay kasoo horjeeda male. Macnuhu ma aha ha noqonina ka ugu horreeya ee ka gaaloobe, maxay ka ugu dambeeya noqda maaha. Ka ugu dambeeyana ha noqonina, ka ugu horreeya ka dhexetoona ha noqonina, ha ka gaaloobina unbaa laga qaatay. Laakiin haddaa maxaa awala kaafirin loo yidhi, ka ugu hor gaalooba ha noqonina, dee idinkii laydinka eegaya inaad markhaati noqotaan oo dadka ugu hor rumaysaan, waxbaa la idinka weydiinayaa. Haddaa kolkiiba markhaatigii been ka sheegtaan, kii ugu horgaaloobayaa noqon. Macnaha waa ceeb weyn kii ugu horrayn lahaa inuu ugu horgaaloobo. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaati, aayadahayga, tamanan qaliilan, lacag yar ha ku iibsanina. Wa iyaaya fattaquun, aniga oo keliya iga cabsada baa Ilaahay. Aayadahayga lacag yar ha ku iibsanina. Tu badan ka waran iyada, haddii lacag badanoo nool ahoo buurbuuran lasoo dhigo containera ku jirta maya. Haddaa maxaa faa'iido, maxaa wasfigu uu tilmaamaya qaliilkan, lacag qaliila. Qur-aanka Ilaahay wixii la baaldhigaa waa qaliil, walow haba ahaade adduunyada muggeedba ha noqdee. Ilaahay diintiisa wixii lagaga tegayo markaad istidhaahdo noocay doonaysa ha ahaatee diinta dunyo ku iibso ama adduunyo aakhiro ku iibso, waxay tahayba ma jiraba, in yarna kama baaldhacayso. Marka qaliilku macnahaas faa'iidaynaya, keliga iga cabsada baa Ilahay. Ilaahay keligii baynu ka cabsanayna. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku madoobaynin oo ha ku dheehina, bilbaatili, baatilka ha ku dheehina. Oo xaq iyo baatil way kala cad yihiine, idinku ha isku marina oo xamaluuqina oo dadka ha uga dhigina diin waxaan diin ahayn. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya inuu xaq yahay. Waa laba ceebood oo waaweyn. Qofka intuu Ilaahay waxbaro, ammaano u dhibo, aqoon siiyo, isagoo garanaya inuu qiilday faasida keeno. Aad bay caan ugu ahayn nimanka Yahuudda la ydhaha qiildayga waxa la ydhaha sabtida iska daaya baa la ydhaha. Maxay sameeyeen? Way ururiyeen oo way cuneen bahalkii kalluunka ahaa xaddi. Shaxmiga iyo xaydha iska daaya baa la yidhi oo maxay sameeyeen? Intay dhalaaliyeen bay kaashgareeyeen oo waxay dhahan subag iyo xaydh maanu cunin, lacag baanu cunay. Marka waxaa la yidhaahda qiildayga iyo meelaysiga iyo madmadow iyo shubuhaadkoo la raacraaco waxa weeyaan dhaqanka Yuhuudda wey. Xaqoo la qariyana waa sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka cilmi iyo xaq la weydiiye qariya, noocuu doonayaba ha u qariye, in xakamo naara loo gelinayo maalinka qiyaamaha ayaa uu xusay. Wa antum taclamuuna waxay tilmaamaysaa ceeb weyn weyn.
Qofkiioo xaqi garanaya oo haddana weydaarta. Ducadii nabigu maxay ahayd? Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Ilaahu xaqa xaqnimo noo tusiyo, nagu arsaaq inaanu raacno. Marka dhib badan baa jire, waa arrin la gudban dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo waxgaradka, wixii wanaagsan ay arkayaan inaanay ka gaabsanin, naftoodana ay ku hagaajiyaan, dadkana ay ku hanuuniyaan oo aanay ka gaabsanin. Wa aqiimu salaata buu ilahay yihi, salaada ooga, wa aatu zakaata bixiya, warkacuu rukuuca maca araakiciina, kuwa rukuucaya la rukuuca buu ilahay. Sidaasaanay u kala hadhaynin cibaadada badaniga qaaliga oo salaada ah in si dhammaystiran loo tukado, iyo sakada oo loo bixiyo loo quuro si wanaagsan, oo saasay u wada socdaan. Warkacuu maca araakiciina, dadka rukuucaya la rukuuca. Oo maxaa sujuuddii loo sheegi waayo, faatixadii loo sheegi waayo, arkaantii kale salaada loo sheegi waayo, rukuucdu loo sheegay? Rukuucda way diidi jireen baa layidhi nimanka reer Banu Israa'iil, way ka meeraysan jireenoo markaasaa si gaara Ilahay hoosta uga calaamadiyey. Ama nasku wuxuu tilmaamayaa dadka rukuucaya la rukuuca oo keli kelida iska daayo salaada jamac ku tukada, warkacuu maca araakiciin. Ama macnaha kaleu tilmaamaya waxa wey dadka muslimiinta ee weydaaranaysaan ee ka hanqaltaagaysaan masaajidada kula tukada oo iyaga la tukada muslimiinta oo Ilaahay rumeeya. Labadii maqle halkaasay ku joogaan. Waxaan filaya inaan saacaddii dhaafay, wallahu aclam.